Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta guddoomiyey shirka amniga ee loogu diyaargaroobaya diiwaangelinta kaadh qaadashada muwaadiniinta Somaliland, taasi oo dalka ka qabsoomaysa 28-ka bisha 2022-ka, sida ay guddiga doorashooyinka qaranku iclaamiyeen. Kulankan oo ka qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu falanqeeyey sidii loo adkayn lahaa amniga guud ee qaranka iyo sida ay ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland u sugi lahaayeen amniga goobaha diiwaangelintu ka dhacayso oo ah 176 goobood oo ka mid ah 23-ka degmo doorasho ee dalka. Kulankan guddiga amniga qaranku ugu diyaargaroobaye diiwaangelinta ee uu shir guddoominaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, taliyaha ciidanka qaranka sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha sarreeye guute Axmed Hurre Haariye, taliyaha ciidanka laanta socdaalka sarreeye guute Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, taliyaha ciidanka asluubta sarreeye guute Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, taliyaha ciidanka debdemiska sarreeye guute Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska sarreeye guute Cabdi Xasan iyo saraakiil kale. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.